Gudoomiyaha legdinka iyo qalaamo rogodka ee Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kasoo degay, kaasi oo ku maqnaa safar shaqo uu ku tegay dalka Itoobiya. Waxaana uu intii uu joogay dalkaasi Itoobiya uu kalana kala duwan uu la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee legdinka iyo qalaamo rogodka ee dalka Itoobiya, waxaana ay ka wada hadleen xidhiidhka iskaashi ee ka dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Itoobiya iyo sidii la iskaga kaashan lahaa ciyaaraha legdinka iyo qalaamo rogodka. Gudoomiyaha legdinka iyo qalaamo rogodka ee Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxiim Sheekh Cali Faracade, ayaa sidoo kale ka warramay wufuud ka iman doonta dalka Itoobiya oo soo gaadhi doonta Somaliland oo ka socota waaxda xidhiidhka legdinka iyo qalaamo rogodka ee dalka Itoobiya oo Somaliland ay ku soo dhoweyn doonaan.
Run ahaantii waxaan socdaal aan gaaban aan ku tegey magaalada Addis Ababa. Laba howlna waan u tegey. Howl aniga i gaar ah oo personality ahaa ayaan ugu tegey halkaa. Alxamdulillah, hawsheedan waan dhamaystay. Howl kalena waxaan u tegey inaan xidhiir la soo yeesho dhigayga xidhiirka Ethiopian Judo Federation la yidhaah, inaan xidhiir la soo yeesho, oo maadaama xidhiirkaygu xidhiirka Somaliland Judo yahay, xidhiir cusub oo waddanka uu ku cusub yahay, run ahaantiina aanu nahay xidhiir cusub oo wasaaradda ka tirsan. Run ahaantiina waxaa iga go'nayd inaan mar walba aan howlaha aan derdergeliyo, xidhiirka judoga aan derdergeliyo ayaa mar walba iga go'an. Sidaa daraaddeed waxaan jaaniska u helay, maadaama howlahayga qaran aan soo dhamaystay, inaan howshaa qaranku uu leeyahay inaan culays ka saaro, maadaama jaanis fiican aan isla helay. Run ahaantiina waxaan la kulmay xiriirkaygii Ethiopian Judo Federation baan la kulmay, oo aad bay i qaabileen, munaasabad bay i sameeyeen, casho sharaf bay i sameeyeen. Waxay iga qayb gelisiiyeen munaasabad ay shahaadooyin guddoonsiinayeen digriigii labaad ee xiriirka judoga Addis Ababa. Waxaana meesha goobta aan shahaadada ka qaybinaya joogay International Olympic Committee, qolada ilaa judowga qaabilsaneed ee East Africa ayaa joogay. Shir baan la yeeshay. Run ahaantiina warbixintii waxaan dhibay wasaaraddii ciyaaraha, mustaqbalka dhalinyarada waxay ka aaminsan tahay. Run ahaantiina waxaan kaloo aan halkaa ka sheegay ammaanta guud ee wasaaraddu uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Boos Mire Maxamed, uu hogaaminayo, yacni dhalinyarada mustaqbalka uu sameeyey, challenge-gii badnaayee aan qabsaday ama caqabadihii badnaayee naga hor yimid COVID-19-ka inaan la dareysin dhalinyarada, halkaa laga sii wado, isbarsiguna xaggiisa ka sii socdo, dhalinyaradu inay hiigsi sameeyaan mustaqbalkaasoo dhan ayuu nagu dhiirigeliyey. Aad baan u mahadsan yahay wasiirkana, waan mahad celinayaa. Xaggaana waa ka sheegay wasiirka tallaabadiisa, tayadiisa, dhiirigelintiisa, kulli waan ka sheegay. Marka wallaahi howshaasi aad bay iga soo dhammaatay, maamuus weyn baa lay sameeyey. Waxay ii ballan qaadeen bishan toddobaad dabayaaqadeeda inay Somaliland imanayaan saddex mas-uul oo international community-ga judoga ka socda iyo laba ciyaartooy, oo ciyaartooyaasina ay samayn doonaan tartan saaxiibtinimo ah, competition friends wax la yidhaah, ee Somaliland la samayn doonaan, inay tijaabin doonaan, inay inayn doonaan. Mustaqbal wanaagsan iyo rajo wanaagsan iyo khayr wanaagsan baanu kala soo kulmay. Alxamdulillah, waana mahadsan yihiin. Anna iminka waxaan u diyaargaroobayaa aniga wasaaraddeeda ciyaaruhu oo kaashanayna wasiirka sidii aanu qolooyinka u soo dhoweyn lahayn, u martiqaadi lahayn, tartanka la samayn lahayn, hoosheeda qaranna aanu tusi lahayn baan iminkan u diyaargaroobaynaa. TV-ga qarankuna waa mahadsantihiin.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.